Waxaa jira shan arrimood oo dhaawaca midnimada teamiska shaqada. Dadku markay shaqo wada qabanayaan, dee team baa loo shaqeeyaa. Qaabkaa teamiska ee loo shaqaynayo waxaa jira shan arrimoodoo haddii ay dhacaan run ahaantii dhaawac u keenaya oo khalkhal gelinaya oo keensanaya teamiskaas inaanay si fiican u shaqaynin. Bal anu waxaan odhan karaa waa shan arrimood oo runtii khasaaro weyn ugu fadhiya tiim kastoo qaabkaa u shaqaynaya. Arrinka koowaad waxa uu yahay, tiimku marka ay wada shaqaynayaan waa inay jirtaa kalsooni, waa inay jirtaa. Marka haddii ay kalsooni darra jirto, lack of trust, haddii kalsooni darra ay jirto, dhaawac weyn ba u keenaysaa shaqada tiimka. Oo sidee bay ugu keenaysaa? Waxay ugu keenaysaa, markaanu leenahay kalsooni darro waa inaana jirin, waxaan ula jeednaa tiimiskan wada shaqaynaya waa inuu qof kastaa uu runtii fikraddu qofka kale ka aaminsan yahay ama runtii waxa uu arko inay qaldan yihiin waa inuu si caadi u sheegi karaa, isagoo oon ka baqanayn oon ka cabsi qabin saaxiibkii inuu ka cadhoodo. Marka mar kastoo tiimiskan wada shaqaynaya ay isu furan yihiin oo qofba qofka kale uu naqdin karo, qofba qofka kale uu ka oran karo niyo waxaas saaxib waa qalad, qofba qofka kale u sheegayo meeluhu ku liito iyo meeluhu ku xoogan yahay, markasta arrintaas jirto waxaa la odhan karaa kalsooni baa jirtaa. Laakiinse haddaan laisu sheegi karin, haddii aad ka cabsi qabto saaxiibka haddaad runta u sheegto inuu ka xanaaqayo, macnaheedu waxa weeyaan kalsooni darro ayaa halkaa taalla. Marka waxay yidhahdaan hadduu taxafud hadduu jiro oo qofba qofka kale uu ilaalinayo oo isleeyahay war ninka haddaad tirahdaniyo waxaa kuma fiicnid ama hawshaa kartideedii ma lihid, ama haddaad u sheegto waxyaalaha uu ku liito ee shaqada ah wuu xanaaqi doonaa. Mar kasta oo arrintaasi ay jirto waa mar kastaoo kalsooni darra ay jirto. Hadday kalsooni darra ay jirtana oo meesha kalsooni aanay oolin oo arrimahaasi jiraanna, maxaa imaadaa? Waxaa imaada qodobka labaad baa imaada. Oo qodobka labaad waa maxay? Waa fear of conflict. Waxaa laga cabsi qabaa in layiskhilaafo. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay qofkan kale aan waxba uga sheegayno, aanu kartidiisa waxba uga sheegayn ama aanu runtaba u sheegin wixii qalade jiraa, wuxuu ka baqanaya in la iskhilaafo. Marka iskhilaafkuna goormuu imaadaa? In iskhilaafka muxuu goormu imaadaa? Haddii la doodo. Marka mar kastoo tiimka wada shaqaynaya ay dooda necab yihiin oy inay doodaan ka baqanayaan, macnaheedu waxa weeyaan tiimkaasi ma rabaan inay iskhilaafaan. Haddii aanay rabin iskhilaafaan, macnaheedu waa maxay? Kalsooni daraa jirta. Oo khilaaf hadduu imaado, maxaa imanaya? In laysqabto, hebelba hebelka kale irado waad qaldan tahay, sidaa maaha sheekadu, waa lagaa saxsan yahay. Khilaafkaasi markuu yimaado markaa waxaa laga yaabaa inay tiimisku markaa hadday kalsooni darra isku qabaan ay runtii ay dhexdooda xumaani timaado oo qofba qofka kale u qaado cuqdad yaro hoose u qaado. Marka ko qodobka labaad waxa weyan baa lagu leeyahay tiimisku markay wada shaqaynayaan sida saxdi waxa weeyaan inuu khilaaf yimaado, waa sax weeyaan khilaafka la sheegaya. Laakiinse muxuu ku qotomaa? Wuxuu ku qotomaa aaraada iyo fikirka iyo shaqada. Marka waa loo baahan yahay in laysku khilaafo oo laysku qabto oo laga doodo wixii shaqada khuseeya. Khilaafka la diiday waa khilaaf shaqada ka baxsan oo iska shakhsiya, kaa looma baahna. Laakiinse khilaafka ku saabsan shaqada sida loo qabanayo iyo qaabka ugu wanaagsane loo qaban karo iyo doodaha shaqada ku saabsan waa doodo caafimaad qaba, waa khilaaf caafimaad qaba, waana khilaafka loo baahan yahay. Mar kastoo tiimisku ay ka fogaadaan khilaaf dhexdooda inuu imaado oo ay runtii israadaan iskhilaafina, oo qof kasta marka qodob lasoo tarxiyo lasoo bandhigo uu ka aamuso isagoo isla saaxiibkabaad isku khilaafi doontaan oo isna ray kaluu keeni, adna ray kalaad keeni, markastay taasi jirto waxaa la odhanayaa khalal weyn ama dhaawac weyn baa ayaa tiimkaa haysta, dhaawac weyn ayaa tiimkaa haysta. Hadduu dhaawacaasi jiro maxaa imanaya haddaba? Qodobka saddexaad baa imanaya. Haddii tiimku ay ka fogaadaan inay iskhilaafaan oo laysba khilaafinba, maxaa imanaya? Lack of commitment. Waxa meesha ka baxaya aliltizaam, in shay qof kasta uu waajib iskaga dhigo inuu qabto, meesha way ka baxaysaa. Waayo marka la iskhilaafo Ee la doodo, ee shaqada laysku qabto, ayaa maxay imaadaa? In la yidhahdo, "War, shaqada saasaynu qabanaynaa." Dooday ka soo dhex baxsa: saasaynu qabanaynaa, waxaasaynu qabanaynaa, timekaasaan qabanaynaa, hebel waxaasuu qabanayaa, hebel waxaasuu qabanaya. Markaasay timaadaa, markaasaa ayuu imanaya commitment wax la yidhahdo, in qof kasta la waxaasaad qabanaysaa. Markaasay soo baxdaa. Laakiinse haddii aan lasba khilaafin, haddii aan la doodin, haddii aan shaqada la lafagurin, haddii action planka aan la lafagurin iyo qorshayaasha aan la lafagurin oo qofo dhinac aanu ka eegin, ma imanayso commitment, kuma imanayo. Waayo, commitmentku waa iltizaam, waa qof kasta wuxuu isku waajib yeelayaa inuu waxaa qabto. Taasna waxay imanaysaa markuu qofku ra'yigiisa sheego. Kow, horta qofku waa inuu ra'yigiisa cabiraa. Number two, qofka waxan waa inuu u caddaadaan. Number three, qofku waa inuu ku qancaa. Saddexdaasi markay yimaadaan, maxaa imaadaa? Qofku inuu yidhaahdo, "Niyo, shaqada ani hala idaayo." Commitment baa imanaya, shaqada waan qabanaya. Laakiinse qofku waxaan uu qabanaya haddaanay caddayn, haddaanu qofku marka hore ra'yigiisa ka dhiiban oo aanu rogrogin oo aanu fikir xaggiisa aanay ka soo go'in, isla markaana qofku weli haddaanu wax kuba qanacsanayn, dee qofku waxaan ku qanacsanayn commitment kuma qaadi karo. Ma odhan karo commitment baan ku ah, waan qabanaya waxa, haddaanu ku qanacsanayn. Marka khatartan saddexaad ee teamska ku dhaca waa maxay? Maadaama khilaafkii laga fogaaday oo doodii laga fogaaday, maadaama qof kasta kalsooni darra ay ku jirto, uu ka cabsi qabo saaxiibkii hadduu yidhahdo, "Niyow, waxa waad ku qaldan tahay," inuu xanaaqo, oo taasina ay jirto, waxaa imanaya in laysu khuuriyo oo laysu aamuso oo kadibna la yidhahdo, "Maxaa inoo qorshaa? Waxaasaa inoo qorshaa," iyadoo laga doodin, iyadoo qofka aanu ku qancin, isagoo ra'yigiisa aan dhiiban. Marka maxaa imanayaa? Lack of commitment. Qofna waxaa meeshaa la go'aamiyey committed kuma aha. Qof kasta madaxa uu lulaya, waa sax buu leeyahay, wax fiican baynu qabanay maanta, doo wax badan baynu fadhinayoo howlo badan baynu qabanay. Laakiinse maadaama ay meesha kalsooni darra ay jirto oon runta laysu sheegin, maadaama dood adaga aanay dhicin, maadaama aan laysqancin, waxaa imanaya qofna commitment ma samaynaya. Qof kasta uu horeeya, waayahay, waan qabanayaa, commitmentkii meesha ma jirayo. Commitment macnaheedu markaa lena waxa weeyaan qofku inuu yidhaahdo, niyo, shaqada marka la doodo ee wax kasta meel la saaro, in la yidhahdo, "Hebelo, waxaas aad qabanaysaa, waktigaasaana lagaa rabaa, muddadaasaad haysataa, saasaad u qabanaysaa." Markaa qofkuna yidhahdo, "Yes, waxa anaa qabanaya, saasaan u qabanaya, deadlinekaas halaysiiyo." Marka maadaama aanay taasi dhacayn, asbaabta hore aynu sheegno darteed, maxaa imanaya? Qodobka afraad baa imanaya, khatarta afraad baa imanaysa ee teamska way ragaadisaa. Khatarta afraad waa maxay? Avoidance of accountability. Waxaa markaa laga ordayaa isla xisaabtan. Isla xisaabtan ma jiraayo kol maadaama qofna aanu commitment aanu gelin oo qof kasta aanu commitmentkii aanu qaadin oonu odhan, "War, waxa aniga qabanaya, sidaasaan u qabanaya," aan shaqo la kala qaadan oo sheekadun la wada fadhiyey oo la hadlay oo la isguubaabiyey uun, laakiinse aan commitment meesha aanu ka dhicin, qofna aanu odhan, "Shaqada aniga la ii daayo," meesha maxaa ka baxaya? In hadhow la xisaabtamo. Dee qofkii wax lagu xisaabtamaa ma jiro kol haddaan lagu odhan hebelow, ama adigu aanad odhan, "Anigu haddaan hebelhay waxaan qaatay shaqadaas, muddadaasaan ku qabanaya, saasaan u qabanaya, waktigaasaan keenaya." Kol haddaanad commitmentiga aanad qaadin, dee lagulama xisaabtami karo. Qofku odhan kara, "Hebelow, shaqadii lagu dina ma ka soo baxday?" dee ma jiraayo. Markaa meesha maxaa ka baxaya? Accountability, in la isla xisaabtamo. Isla xisaabtankii ay xubnahan isla xisaabtami lahaayeen meesha way ka baxaysaa. Maxaa markaa imaada? Qof kasta intuu iska aamuso, inuu sugo ninka hogaamiyaha meesha ka ama managerku inuu la xisaabtamo tiimka. Taasna culays bay keenta. Haddii la yidhaha managerka oo keliya hala xisaabtamo teamskii meesha joogay oo ha yidhaho, "Hebel, aduu shaqaa maxaad u qaban, adna taa maxaad u qaban weyday?" managerkana culays bay ku tahay. Oo dhowr jeer hadduu sidaa idhaahdo, akhirka uu daalaa. Waxaa la rabaa isla xisaabtanku inuu noqdo xubnuhu inay iyagu isla xisaabtamaan baa la rabaa. Oo ninka shaqada qaban waayey marka shirka saa loo soo fadhiisto la yidhahdo, "Hebel, waxaasaa lagu diraa, ma qabatay?" Isagoon manager kuba hadal, waana isla xisaabtanku ka dhex dhacaa xubnaha gudahooda oo qof kasta la weydiiyaa, "War nin, shaqada maxaad u qaban weyday?" Oo iyagu marka gudahooda isla xisaabtamaan. Hadday taasi timaado, tiimkaasi waa tiim caafimaad qaba, waa tiim isku kalsoon, waa tiim runtii afkaartoodu bisishahay. Markaa la helo runtii isla xisaabtan Ayaa waxaa imaada markaa qodobka shanaad baa imanaya. Haddii laakiinse isla xisaabtanka la waayo oo meesha ay isla xisaabtanku ka baxo, waxaa dhacaysa khatarta shanaad ee soo wadnaa dhacaysa. Khatarta shanaad waa maxay? Waa inattention of result. Qof kasta inuu ka fikiro dantiisa shaksiga. Qof kasta wuxuu ka fikirayaa ahdaaftiisa shaksiga, wuxuu ka fikirayaa siduu u dallici lahaa, siduu lacag fiican u heli lahaa, sidii mushaharka loogu kordhi lahaa, sidii loo ammaani lahaa, waxaasuu ka fikiraya. Laakiinse kama fikirayo organizationkan iyo companygan iyo dowladdan iyo wasaaraddan u shaqaynayo iyo hay'addan u shaqaynayo hadafkeeda kama fikirayo. Qof kastaa dantiisa shaksigu raacaya. Waayo, maxaa dantiisa shaksana u keenta? Wuxuu arkayaa nin kasta tiisa inuu ka shaqaynayo. Marka nin kasta markuu tiisa ka shaqaynayo oo dantiisa shaksigaa ka shaqaynayo, isna markaa muxuu odhanayaa? Ana dantaydan ka shaqaynaya. Marka waxaa bilaabmaya qof kastoo tiimka ka mida inuu ka fikiruun maxaa isaa ugu dana. Taasi markaa maxay keensanaysaa? Kambaniga hadafkiisii iyo guushiisii inaan laga shaqayn. Qof kasta ku mashquulo isaga wuxuu rabo, inuu lacag raadiyo, inuu hay'ado muxuaha ka dalbado lacag inay siiyaan, inuu hay'adaha mashaariicdooda keliya ka shaqeeyo, mashaariicdii dowladda ama wasaaradda ama kuwii dadka danta u ahaa inaanu ka shaqaynin. Markasta daba socdon mashruuc yar oo lacag yar ugu jirto ama bardhiyam yar ama kulan yaruu lacag ka heli inuu raadsado, laakiinse uu ka fogaado wixii muhiimka u ahaa hay'adda uu ka shaqaynayo. Marka mushkiladdu xaggay ka bilaamatay? Kow, waxay ka bilaamatay kalsooni daray ka bilaamatay. Tiimkan wada shaqaynaya qof kasta wuu aaminsan yahay. Qofna ma rabo qofka kale runta inuu sheego. Qofna ma rabo qofka kale inuu irado, saaka waad soo daahdayoo maalin kastana waad soo daahdaa, shaqadaada kama soo baxdid. Waayo, hadduu wuxuu isleeyahay haddaad sidaa tiraahdo saaxiibkaaba xanaaqaya. Taasi markay timaado maxaa imanaya? Qof kasta inuu is iraahdo, waar adeer, maxaa kugu wataba ninkan? Haddaad la hadasho soo kuma cadhoonayo, soo caloolxumo kuma qaadayo, iska aamus. Marka khilaaf la'aan, khilaafkiiba istaagaya, debatekiiyo doodii baa meesha ka baxaysa. Taasi hadday ka baxda maxaa imanaya? Waxaa imanaya commitmentkiiba la waaya, inuu qofba yidhahdo aniga waxaasan qabanaya, meesha ka baxaysa. Waayo, lama doodin, wax laislama qaadan, action plan lama dejisan, laisla waafaqsan yahay, lama cidna lama qancin. Qof kastaa uu iska fadhiyo kulanka. Kadib maxaa imanaya? Qofna inaanu oran shaqadaasan qabanaya. Taasi hadday timaado maxaa imanaya? Isla xisaabtanka meesha ka baxaya. Waa isla xisaabtanka wuxuu imaadaa markay caddahay wax lagu diray, waxaa qabo sida uu qabo markay caddahay isla xisaabtanku imanaya. Isla xisaabtanka marka la waayo meeshu ka baxa maxaa imanaya? Qof kastaa dantiisa shaksiga inuu ka shaqeeyo oo meesha laga saaro dantii guud ee kambaniga. Markaa daawade, shantan mabda aan kuu sheegaya maaha shan sahlan maaha, waa shan mabda oo kutubta ay ka waramayaan. Weliba kitaabkuu qoray Patrick uu qoray in la yidhaahdo Shanta Qalad ee Soo Waajaha Teamska Soo Waajaha ayuu si toosa ugu sheegaya, weliba isagoo isagu qaab runtii qiso iyo sheeko ah ku bilaabaya oo aada u macaan, oo weliba ka sheekeynaya niman wada shaqayn jiray oo kambanigoodu meel fiican maraya markii hore, markii dambena hoos uu dhacay, oo nin cusub loo keenay, gabadh cusubbaa manager looga dhigay. Gabadhii managerka looga dhigaa waxay tiri, mushkiladda haysata kambanigan maaha aqoon darro, waayo khubradii ugu waaweyneed baa joogtaa. Maaha technology, technologyga ugu fiicnaa bay haystaan. Maaha runtii qalab, qalabkii ugu wanaagsanaa bay haystaan. Mushkiladda haystaa maxay noqotay? Tiimkan oon wada shaqayn lahayn. Wada shaqayntii markay baadhayna waxay soo saartay shantan dhibaato inay dhex yaalaan. Waxay aragtay inaanay kalsooni isku qabin oo qofba qofka kale u aamusan yahay oonu runta u sheegeyn. Waxay soo saartay in kulamada markay qabsanayaan iyo shirkooda wax alla wax doodi aanay ka dhex soconba, wax doodaya iyo wax lafaguri maba jiraba, qof kasta uu iska muxuu ahaye haadaasuu hayaa. Waxay soo saartay kulanka markuu dhammaado lama kala qaato action plan, lama kala qaato, hawla la isuma diro, kulankuma dhammaada. Waxay soo saartay marka dambe laisla soo noqdo, laisku soo noqde, kulanka labaad laiskugu imaadana in cid wax isweydiisa aanay jirinba, cid tiraahda hebelow shaqada maxaad u qaban weyday, adigu maxaad u qaban weyday, waxaas maba jiraan, waa laisu aaminsan yahay. Marka managerka laga tago, waxay ogaatay qof kastoo tiimka ka midi dantiisa shakhsigan uu ka shaqaynayo. Markaasay dejisay istraatiijiyad ay ku badbaadinayso kambaniga iyadoo shantaa qodob ka duulaysa. Shantaa qodob markay ka duushay ee mid kasta xalkiisii ay keentay Ayaa wuxuu noqday kambanigu mid meel sare gaadha, kambanida ugu fiican buu noqday meesha uu ka jiray. Marka daawada, waxaa qodobka muhiimka waxa uu yahay in runtii sharkaduhu ay ogaadaan qalab badan ood haysatiyo aqoon badan oo aad leedahay iyo shaqaalo fiican oo kuu jooga muhiimaddu maaha. Wax muhiimaddu waa maxay? Tiimkan kuu shaqaynaya ee kula shaqaynaya inay wada shaqayn karaan, oy ka badbaadeen cudurrada ragaadiya tiimiska ragaadiya.